Maayarka degmada Badhan Cawad Cali Jaamac iyo ku-xigeenkiisa Xaawo Cabdulqaadir Axmed iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Badhan ayaa maanta magaalada Hadaaftimo waxay kaga qayb galeen munaasabad qada sharafeed oo lagu ansixinayay xubnaha guddida magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Hadaaftimo ayaa waxaa ka soo qaybgalay isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Hadaaftimo ee degmada Badhan. Maayarka degmada Badhan Cawad Cali Jaamac ayaa ugu horreyntii ka mahad celiyey soo dhoweyntan loo sameeyey, waxaana bulshada ku booriyey inay ka qayb qaataan horumarinta dowladnimada sida bixinta cashuurta iyo garab istaagga dowladda hoose. Dhinacooda bulshada magaalada Hadaaftimo ayaa ballan qaaday la shaqaynta dowladda hoose iyo weliba bixinta cashuuraha.
Xafladda waxa weeyaan marka ugu horeysa waxaa la isugu yimi wafdidan Badhan oo ka timo guddoomiyuhu hogaaminayo, waa soo dhowaynaynaa. Marka labaad waxaa la isugu yimi guddidii Hadaaftimo oo 20na, yacni markaa iyadaa ansixinteeda dowladdu yacni markaa inay ansixiso oo yacni marka Hadaaftimo way ku heshiisay wayna dhammaysatay. Marka inta la isugu yimi waa intaa. Waxaanu leenahay marka annagu diyaar baanu u nahay yacni marka iyadaa inay dowladdu halkeedii ka gasho, guddidaa ansixiso.
Marka waxaan rabnaa inay guddoomiyuhu uu nala ansixiyo oo nala dhammeeyo, annaguna saasaanu kula qaadanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu haddaan nahay odayaasha magaalada, maanta waxaan markhaati ka nahay oon ka markhaati kacaynaa in guddidii magaalada maanta la ansixiyo. Saasaan markhaati ka nahay. Idinkuna guddoomiyuhuna maxay tihi waxay noogu joogaa, noogu ansixinayaa. Waxa weeye markhaati baanu ka nahay arrintaas inay maanta saa kusoo dhammaato. Degmaduna saasay nagu siinaysaa mandate-ka, nagulana shaqaynaysaa. Wixii naga baaqday degmada waa ka rabnaa. 2 sanaanu xidhnayn baamna saaraa. Wixii naga baaqday waa doonaynaa in loo xagaldaaciyo, ilana ku eego wanaagsan lana ku eego waa doonaynaa insha Allahu. Degmaduna saasay nagula shaqaynaysaa.
Waxaa maanta Hadaaftimo kusoo dhaweynaynaa magaalada Hadaaftimo gudoomiyaha degmada Badhan iyo xubnaha golaha deegaanka degmada Badhan oo maanta aanu casuumaad ugu sameynay magaalada Hadaaftimo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gudoomiye iyo xubnihiinuba magaalada Hadaaftimo. Ujeedaduna waxay tahay in la ansixiyo maanta ama maxaan ku rahdaa daafuro guddidii magaalada Hadaaftimo oo lagu heshiiyey oo la dhammaystiray oo lasoo doortay, qaabkii loo soo dooran jirayna loo soo doortay. Inaad maanta intaa nala ogaataan oo aanu markhaati aad nala noqotaan oo aad mandatekii dowladeed siisaan.
Maanta oo aynu madashan weyn ka soo wada qayb galnay, ahna daafurkii magaalada Hadaaftimo, laguna ansixinayay guddida magaalada Hadaaftimo, insha Allah guddoomiye kusoo dhawow adiga iyo xildhibaanadaaduba magaaladaadii labaadii Hadaaftimo, xudunta gobolka. Waxa weeye magaalo taariikhi ah, waxa weeye insha Allah.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa waftiga nooga yimi degmada. Waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaalada Hadaaftimo oo guddideedii aan rabno inay ansixiyaan.
Guddoomiye, ku soo dhowaada magaalada Hadaaftimo. Rajaynaynaa insha Allahu tacaala in magaaladuna duruufihii ay ka baxdo, idinkuna aada u dadaashaan. Waxaanuna rajaynaynaa inaannu si wanaagsan ula shaqayno maamulka degmada. Waxaanu kaloo diyaar u nahay oo magaaladu ay diyaar u tahay, hal dhinacuunbaa dadku hadda wax ka eegayaan, adeegyadii dawliga ahaa oo dowladda hoose oo cashuururinta oo nidaamka dawliga ah in magaalada la baro oo la fuliyo, iyadana diyaar baanu u nahay.
Aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay guddoomiyaha iyo tiimkiisaba degmada Badhan sidaa nagula shaqeeya, horumarka magaalada Hadaaftimana ka shaqeeya. Intii wax ka soo gaadheen magaaladaasi intay xidhnayd, hadday hayda tahay iyo hadday dadweynaha magaalada tahay, dhibta ugu badani kuba dhacday, iyana anigu waa ka raaligelinaya. Odayaashii hore oo meesha ka shaqayn jiray baan ahaa.
Waxaa weeye magaalada sidaa loo sheegay 2 sanay xirayd, labadaas sanooy xirayd dee wixii naga baaqday waa ka sugaynaa maamulka.
Anugu haddaan nahay bahda caafimaadkana aad ayaan faraxsannahay in hawshaasi soo dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hawshaas sidaa ku dhammaatay in loo daayo.
Waxaan rajaynaynaa magaaladanu inay noqoto, haddii Ilaahay yidhaahdo, magaalo furan oo waxa weeye la tartanta Magaalooyinka kale. Magaalada labaad ee la rabo inay dakhliga ugu badan ay soo saarto waa Hadaaftimo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Reer Hadaaftimo oy, maayarkiina uu inoo joogaa, waxa weeye uu inoo ansixin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad u diyaargarowdaan inaad waxa weeye cashuurtii aad ururisaan magaaladan, waxa weeye cashuurtii aad bixisaan, in magaalada bilicdeeda kor loo qaado, in waxa weeye soo dhoweyn intii hore ka badan laydinka helo baa laydinka baahan yahay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Muhiimaddu waxa weeyaan in bulsho kastiba ay isku tashato. Hadaaftimo waa magaalo weyn saan taariikhdeeda ku hayo, waa magaaladii sandaladda, waa magaaladii nabadgelyada, waa magaaladii xikmad badan iyo reer magaalnimo badan ay ku duugnayd. Waa inaad hore u dhaqaaqdaan.
Waxaan aad mar labaad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka Xaawo Cabdulqaadir iyo guddida joogtada iyo guddoomiyayaasha kale ee yani bulshada kale ka tirsan, isuduwayaasha, xoghayaha oo isna fadhiya.
Intaadu waxay ku tidhi dowgeeda inaad marto u durugto ayaan rabaa. Ogow waa dareensannahay marbaa qabri lagu dam oran, dabuubkaaguna wax noqon. Adoon cid duraynahayn naftaadana daadahay, hadbaanse dardaarmayaa dulqaad in yar iilaho walaal iisoo yar dabac. Hadaaftimo waa degaan dad iyo duunyaa ku nool, doog iyo nimcadaa fadhida, barwaaqadu waa durduur dusheedaa lagu ladaa. Waxay mudan tahay daryeel, innagoo isku duuban baan dowgeeda nasixi karnaa. Habeen ruuxii degaa hadduu in yar daanka maro, naftaa diihaal martoo Hadaaftimo waa dugsiin. Ilaahow daayinow adaa wax daweyn karee, qalbiga laga dirirayaa nasiibkani doorka dhalay, Rabbow noo soo dibcuri. Rabbow daristii wacnayd balaan ku durduuranee. Ilaahow diinta iyo wanaaggii daahirnaa, Rabbow wuu duug ahaan daweeyow, daadahshow, daafaca noloshiyo arliga adaa wax daweyn karee. Rabbow duunyadii dhisnayd, Rabbow diricii wacnaa, Rabbow doorkii samaa, Rabbow noo soo dibcuri. Aamiin insha Allahu tacaala.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa guddiina soo xulateen maanta aad markhaanti nooga dhigteen in ay guddidiinni maaragtay ay idin xulan tahay, tii sare iyo tii hooseba. Waa wax aad Ilaahay subxaana watacaala lagu mahadiyo. Waxaan leeyahay dib yaan loo noqon, hore aan u soconno. Hadaaftimo waa qadiimi. Waxaan rajaynayaa inaad hore u socon doontaan oo aad degmada Badhan nagula tartami doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Marka u horeysa, Hadaaftimo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina iyo martiqaadkiina. Annaga waxaan u soconnaa dowladnimo, annaga waxaan u soconnaa horumar, annaga waxaan u soconnaa wax wada qabsi iyo isku tiirsanaan. Waxaan u soconnaa in wax la wada leeyahay, shaqada la wada leeyahay, mas-uuliyadda la wada leeyahay, wax soo saarka la wada leeyahay. Nin kastoo waxaa ku talagelaysaa maanta inay ka bilaabato cashuurtii gobolka Sanaag, sidii ceel buu u ballan qaaday, Baran ugu diyaar garowday, inaa ugu diyaar garowdaan marka horeysa. Hadaaftimo waxaa laga rabaa, magaalooyinku horumar bay u guureen. Waxaan rabnaa adeegyada bulshada inaanu eegno, ka shaqayno, hadday tahay qaybta saldhigyada booliska, hadday tahay cusbitaal, hadday u baahan tahay, hadday wax kale u baahan tahay, diyaar baanu nahay. Waxaan diyaar kaloo nahay anagu inaad aqbashaan inaad diyaar u tihiin dowladnimadii iyo cashuurtii aad meesha u nimid. Diyaar ma u tihiin marka horeysa? Annaguna waxaanu diyaar u nahay wixii cillada oo jira inaanu idila cilo bixino ayaanu diyaar u nahay. Waxaan kaloo diyaar u nahay wax alla wixii horumar magaalada ka baaqday inaanu iyadana ugu reer tuurno oo u raadino oo u soo leexno.